Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ayadoo ciwaano kala duwan ay soo baxeen jaraa'idada ay soo daabacayaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa mustaqbalka Josep Pep Guardiola oo dood laga keenay kadib markii jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo ay daabaceen in Josep Pep Guardiola dib ugu soo laaban doono kooxda Barcelona xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Mundo Deportivo waxay soo xigteen madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona, Joan Laporta, in saamileyda kooxda Barcelona u sheegay kadib markii ay doorteen operationkiisa ama hadafkiisa ugu weyn uu damacsan yahay xagaagan inuu yahay dabcan kooxda Messi inuu ku celiyo, si taasi ay suurtagal u noqotana uu doonayo Josep Pep Guardiola kooxda in lagu soo celiyo, sidoo kaletana Sergio Kun Aguero uu keeno, silamada Gini Wijnaldum uu keeni doonaa. Marka shabakada caanka L'Equipe ayaa soo xiganaya shabakadaha Ingiriiska oo ay leeyihiin Joan Laporta wuxuu duulaan kusoo yahay gudaha English Premier League. Liverpool wuxuu ka qaadanaya Gini Wijnaldum, halka Man City uu ka qaadan doono halbowlaheeda waa macalinkeeda Josep Pep Guardiola iyo Sergio Kun Aguero. Dabcan City ay ka maarmaan maadaama qandaraaskiisa gabagaba uu yahay. L'Equipe tafaasiil si bixinaysa waxay leedahay, daawadayaasha qiimaha badan, aan iraahday shabakada Mundo Deportivo tafaasiil bixinaysa waxay leedahay, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan Man City Pep Guardiola ay lumin karaan haddii xilli ciyaareedkan uu ka caawiyo hadafkiisa ugu weyn. Hadafka Guardiola u dagaalama waxay tahay kooxdan afar koob inuu u qaado: Champions League, Premier League, sidoo kale FA Cup iyo Carabao Cup. Haddii afartaas koob gacanta uu ku dhigo, Laporta u sahlantahay Guardiola dib inuu soo celsho, sababtoo Guardiola wuxuu kaga tegi doonaa Man City si sharaf iyo karaamo ku dheehan, sidoo kaletana garbihiisa buuxaan ayuu macalinkan soo bixi doonaa. Marka shabakadaha Ingiriiska kala duwan, Daily Mail iyo The Mirror, waxay leeyihiin Pep Guardiola waxaa macquul dib inuu ugu laabto dhankaasi Camp Nou. Idinkan aragtidiina ka dhiibta oo sababtoo dabcan macalinkan loo celinayan waxay tahay in Messi kooxda Barcelona lagu celsho. Waxaa la leeyahay dabcan Messi kama tegi doono Barcelona haddii dabcan loo keeno Josep Pep Guardiola iyo sidoo kale Sergio Kun Aguero garbihiisa buuxiyaan. Aan sii wadno qodobada kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxaha Real Madrid iyo Barcelona 100% ka go-an tahay Haaland xagaaga nagu soo foola gacantooda inuusan ka baxsan. Sidaa darteed qaar kamid a kooxaha Premier League sida Chelsea, Man City, Manchester United culays xoogan ay ku tahay qalqaalada ay wadaan labada kooxood Isbaanishka, sida haatan shabakadaha AS iyo sidoo kale dabcan shabakada Express ay daabacayaan. Sidoo kale tan Haaland waxaa laga soo xigtay kooxdiisa Borussia Dortmund inuu ku cadaadinay xagaaga nagu soo foola ciyaaraankan gebi ahaan bin iska iibiyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Barcelona culays waxaa soo saartay dhigeeda Manchester United, waxayna ka doonayaan wiilka dabcan Isbaanishka ah ee dabcan 18 jirka lagu magacaabay Ilaix Moriba, kaasi oo dhowaan kooxda Barcelona kasoo dhex muuqday xerada La Masia kasoo dalacay. Mundo Deportivo dabcan warbixintan soo daabacday. Qandaraaska wiilkan waxaa lagu jibi karaa 86 milyan oo pound, laakiin Manchester United waxay ka faa'iideysanayaan xaaladda ismarwaaye ka dhex taagan Barcelona iyo Moriba, sababta wiilkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Unitedna waxay rabaan inay wiilkan mushaar fara badan kusoo jiitaan. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, shabakada caanka ee The Mirror L'Equipe waxay daawaceen Paris Saint-Germain oo qaaday tillaabo wax ku ool leh oo ku aadan siday ku ceshan lahayn Kylian Mbappe oo 22 jir ah. Labadan toddobaad laga nasan doono ciyaaraha horyaalka iyo Yurub oo lagu mashquulsan waajibaad gudashada qaramada ayay Paris Saint-Germain la fariisan doonaan wakiilada Mbappe, waxayna kala hadli doonaan wiilkan qalinka inuu ku dugo contract cusub, sanadkiina uu qaato 30 milyan oo euro ama 25 milyan oo pound, maadaama hadda uu ku shaqeeyo 21 milyan oo pound ama ku dhawaa 25 milyan oo euro, si looga celsho Liverpool, Real Madrid oo qalqaale ugu jiraan Kylian Mbappe. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus ayaa la sheegay inay weli dabagal gaara ku haysa Paul Pogba oo Manchester United ku sugan, kaasi xaaladiisa mustaqbalka ciyaar aysan isbedelin, qandaraaskiisana ku egyahay June 2022. Juve waxay rabaan 28 jirkan xagaaga nagu soo fool leh inay Man United ka iibsadaan haddii qandaraas cusub uu saxiixi waayo, sida haatan Calcio Mercato ay daawaceyso. Dhinaca kale shabakada Mirror waxay qoraysaa Spurs iskama racdeyn karaan Jose Mourinho. Macalinkan wuxuu ka rabi doonaa lacaga gaaraya 25 milyan oo pound ilaa 35 milyan oo pound inta u dhexeyso haddii la racadeeyo. Saa darteed waxaa le gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy qorshe kasta uu rabay mas-uulka lagu magacaabo Julian Nagelsmann kooxda RB Leipzig hogaamiye inuu ugu dhiibo talada kooxda Spurs way ku adkaan doontaa. Dhinaca kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada gudaha Ingiriiska jiraan, in kooxda kubadda cagta Napoli xiise gaar u qabta gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahanka Gariiga kooxda Liverpool aysan isticmaalin garabka bidix daafaca ka ciyaaro Kostas Tsimikas, maadaama xilli ciyaareedkan oo idil Tsimikas kooxda Liverpool u ciyaaray lix kulan, waxayna kasoo qaateen xagaagii dhawaa kooxda Olympiacos ku dhawaad 12 milyan oo pound ay kaga soo qaateen, sida haatan shabakadaha Sport Witness iyo Corriere dello Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Schalke 04 waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda Amerikaanka Matthew Hoppe oo 20 jir ah inay ka iibiyaan kooxaha Liverpool, Spurs midkood, waa haddii labadan kooxood ay bixin karaan lacagaha gaaraya 30 milyan oo pound oo ay kooxdan ku dooneyso. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka Max Allegri, macalinkii hore kooxaha Juventus, AC Milan. Waxaa la sheegay inuu iska diiday bishii Janaayo ama sanadkii cusba inuu Chelsea qabto. Sababta macalinkan uu ka cabsooday haddii Chelsea xilli ciyaareedkeeda weerarsan meel dhexa u qabto inuu ku fashilmi doono. Taa bedelkeedana waxaa ka faa'iideystay Thomas Tuchel oo haatan Chelsea isku toosiyey. Waxaana la sheegay Max Allegri markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxda Napoli uu qaban doonaa, asigoo Gennaro Gattuso bedeli doono, sida haatan Calcio Mercato iyo Football London ay daawacayaan. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich ayaa markii ugu horeysay muddo kadib wareysi naadir ay baxshay, sababtoo milkiilahan inta badan warbaahinta lama hadlo. Roman wuxuu ka hadlay Chelsea dabcan sababta u raacdeen Lampard iyo go'aanada uu qaato. Ninkan waxaa la ogyahay, daawadayaasha qiimaha, 18-ka sano ugu dambeysay kooxda Chelsea iska leeyahay in ku dhawaad 13 macalin ilaa 15 macalin uu raacday shaqada Chelsea. Kii ugu dambeeyna wuxuu ahaa Lampard. Abramovich wuxuu yidhaahday mar uu wareysi bixinayay daawadayaasha qiimada uu la hadlaya shabakada caanka ee Forbes in Lampard uu ahaa shakhsiga keliya toos ula soo xiriiray, una sheegay inuu ka xun yahay go'aanka uu qaatay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Abramovich Lampard racdayntii kooxda laga racdeeyay inay ahayd arrin xal loo arka si kooxda loo badbaadiyo, maadaama qarash badan ee gashay, loolankii dabcan Premier League qayb ay ka noqon waasay, halisna ugu jirta top four xitaa inay waayeen. Marka Abramovich wuxuu leeyahay Lampard waa qof igu qaali ah. Sidoo kale tan wuxuu sheegay waa shakhsiga keliya ee uu si toos ula xaajooday in shaqada kooxdu ka qaado. Dhammaan macallimiinta kale kooxda la racdeynaya agaasimayaasha Chelsea warqada loogu soo dhiibay ee Roman marnaba aysan isla hadlin. Sidoo kale Roman wuxuu bogaadiyay geesinimada macalinka Jarmalka Thomas Tuchel oo uu sheegay markii hore Chelsea inuusan u ahayn dooqa koowaad oo laakiin macallimiinta qaarkood kooxda Chelsea iska diideen cabsida ka qabeen xaaladda kooxda ay ku jirta awgeed. Tuchel ay dabcan siiyeen contract 18 bilood. Macalinkan Jarmalkana haatan shaqo qurux badan uu hayo. Abramovich wuxuu leeyahay Thomas Tuchel waa macalin shaqo fiican kooxda Chelsea ka hayo, wadadii guulahana kusoo celiyo. Ugu dambeyntii Roman wuxuu sheegay Chelsea lacagaha faraha badan sababta u geli inay inuu ku raaxaysto Chelsea guulaheeda, haddii taasi ay dhici waasane qofka mas'uulka ee dabcan uu meesha ka saaray. Saa darteed marka Roman wuxuu leeyahay aniga kama shalaayo kooxda macalina u dhiibaa qarashan galshaa, macalinkii shaqadiis kasoo bixi waayna albaabkan ka diray, ayuu ka dhawaajiyey milkiilahan kooxda Chelsea iibsaday sanadii 2003dii, haatanna ka dhigay naadi awood badan oo guusha u saaxiibka ah. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan, ayadoo sheekooyin kala duwan ay jiraan. Weli feedback waxaa kasoo baxay isku aadkii Champions League, Real Madrid kulanka maanta ciyaareyso iyo arrimaha Barcelona laga dhahan fiirin doonaa. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka Marca, waxay koobarkooda siiyeen dabcan hardankii hadda kahor dhex maray ninka lagu magacaabo Sergio Ramos iyo Maxamed Salah oo ay leeyihiin mar labaad ayay dabcan iska hor imaan doonaan labadii kooxood 2018 dagaalameen, Real Madrid markaas awood badnaatay. Waxay leeyihiin labadan kooxood waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan si ay midkood ugu soo baxdo nus dhamaadka koobka horyaalada Yurub. Dhinaca kaleeto Zidane ayaa dabcan la hadla Marca, wuxuu yidhahday Liverpool waa koox awood badan, wax kastan laga filan karo. Sidoo kale daawadayaasha qabada Klopp asigana hadlay, wuxuu yidhahday Real Madrid way awood badan tahay kaliya, wuxuu leeyahay meesha Ronaldo ka baxa maane dhammaan ciyaartooyda kale aasaaska u ahaa guulihii Madrid weli way joogaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Klopp Real Madrid wax kasta laga filan karaa. Dhinaca kale sidoo kale Marca waxay ka hadleen xanimaada COVID-19 ee keeni karto, sababta waxaa la ogyahay socdaalada dalalka qaarkood Yurub weli 100% ma furno. Saa darteed Real Madrid waxay rajeynayaan labada log in la ogolaado in lagu ciyaaro Madrid iyo sidoo kale Liverpool, si dabcan labadan kooxood diyaar garowgooda uusan u halaabin. Madrid waxay aad u daneyn lahaayeen kulanka la ciyaaraan lugta koowaad kooxda Liverpool in garoonkooda lagu ciyaaro. Haddii aan fiirno shabakada AS, ayagana waxay koobarkooda siiyeen si lamid ah loolanka Ramos iyo dabcan waxay leeyihiin Maxamed Salah oo mar labaad soo laaban doono, laakiin waxay leeyihiin saameynta COVID-19 awgeed waxaa macquul leeyihiin labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, in kulankooda midkood la baajiyo, laakiin waxay leeyihiin kan waa Champions League blockbuster eh, sidoo kale tana dabcan noqon doono ciyaar weyn wax badan laga filan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen in dabcan Champions League Zidane kooxdiisa si ay u qaadaan dabcan shaqo culus ee hortaalo. Waxay leeyihiin Liverpool ay la ciyaari doonaan, sidoo kale waxaa sugaya inay ka dhawaajiyeen Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Man City, kooxaha kale awoodda badanna meel ay u fadhiyaan ay ka dhawaajiyeen, iyo sidoo kale Chelsea. Marka waxay leeyihiin shabakada AS kani wuxuu noqon doonaa Champions League ugu dhibka badnaa ee kooxda Madrid qaadi karta haddii ay damcaanbo inay koobkan ku guuleystaan. Shabakada caanka markii aan fiirino, daawadayaasha badan, sidoo kale Mundo Deportivo waxay soo qaateen Joan Laporta oo dabcan sheegay mas'uuliyiinta la shaqeyn doonaan. Wuxuu soo xushay mas'uuliyiin kala duwan ay kamid yihiin markii aan fiirino Rafa Yuste in lagu magacaabo oo uu kusoo darsaday guddiga talada Barcelona qaarkood ayuu kasoo dhex xushay. Wuxuu kaloo soo xushay ninka lagu magacaabo Eduardo Romero, wuxuu kaloo soo xushay Elena Forte. Dhammaan waxay noqon doonaan agaasimayaasha la shaqeyn doonaan ninka lagu magacaabo Laporta. Sidoo kale tan saddexdan waxaa loo doortay saddexda madaxweyne ku-xigeen oo Laporta ka hoos shaqeyn doonaan. Barcelona waxay dejisay structure ku aadan in hadda kadib ceeb aysan dhicin. Waxaa la ogyahay madaxweynihii hore, madaxweynihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona iyo dabcan ceebihii uu la kulmay, laakiin hadda ma doonayaan Bartomeu ceebta kooxda kaga tegay mar labaad inay soo laabato. Marka Laporta rag badana la shaqeyn doonaan oo talooyin kala duwan siin doonaan. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo, Laporta qorshihiisa wuxuu xagaagan Messi kooxda inuu ku celiyo, Wijnaldum iyo sidoo kale Garcia iyo ninka lagu magacaabo dabcan Sergio Kun Aguero si bilaasha kooxda ku keeno, Haaland lacag walba lagu bixiyo keenistiisa iyo howlgalka laga damacsanyay qaabkii lagu keeni lahaa Guardiola. Waa haddii Guardiola Champions League u qaado kooxda Man City, waxay qabaan shabakadaha Isbaanishka in Pep uu kusoo laaban doono gudaha Spain. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Sergio Ramos oo laga nasinayo kulanka maanta Real Madrid la ciyaareen kooxda Celta Vigo safarka u yihiin ee 12-kii 15 daqiiqo xilliga maqribka soo geli doono. Ciyaartan Ramos waa laga nasin doonaa sidii Zidane laga soo xigtay, maadaama ciyaaryahankan dhowaan dhaawac uu kasoo kabtay. Bal markaana tagno ugu dambeyntii gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacaya maanta Sabdi ah. Jaraa'idka La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaawno, sheekooyinka ka hadleen waxaa ugu muhiimsan ay leeyihiin kooxda AC Milan oo dib dhis ku sameyn doonta ama dayactir lagu sameyn doono. Milan waxay soo qaadan doontaa Vlahovic oo u ciyaara kooxda Fiorentina ka dhex muuqdo, iyo sidoo kale Vlasic oo naadiga dabcan CSKA Moscow qadka dhexe kaga ciyaara. Labadan ciyaartoy Milan waxay rabaan gacantiina kusoo dhigaan oo kooxdan lagu xoojiyo. Sidoo kale tan Ibrahimovic Milan wuu sii joogi doonaa, contract cusub uu saxiixi doonaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay dejiyeen plan B haddii ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma contract cusub saxiixi waayo. Milan meesha uma fadhinaysa, waxay dabcan la xiriireen goolaha lagu magacaabo Juan Musso, Udinese goosh u qabto, iyo ninka lagu magacaabo Aduro ka tirsan kooxda Sampdoria. Labadaas goolhay midkood ay rabaan gacantiina kusoo dhigaan. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo la geliyay xaalad karantiile, kulanka Sassuolo la ciyaarna maanta la baajiyey. Ciyaartoyda qaarkood Inter Milan waxay dabcan la soo xiriireen xiriir kubadda xiriirada kala duwan ama dalal kala duwan ee ay ka tirsan yihiin si ay sarreeb koobka adduunka ku ciyaaraan, laakiin Inter Milan waxay leeyihiin ciyaartoy karantiil ku jira ma fasixi karno. Marka haatan dood xoogana jirto. Dhinaca kale, markii aan fiirno maayarka magaalada Milan, ninka lagu magacaabo, mas'uulka lagu magacaabo Sala, wuxuu weerar ku qaaday Zhang iyo kooxda Inter Milan. Uu leeyahay Inter Milan naadi mustaqbalkeeda lahuwa ma ahan, waxaan u baahanay in lii caddeeyo milkiyadda Inter Milan yaa sii lahaan doono ka hor dabcan intaan la dhisin garoon cusub ama San Siro dayactir lagu sameeyo. Marka Inter Milan waxaa ku dhigan duqa magaalada Milan oo uu leeyahay kooxa mustaqbalkeeda lahuwinbo projectigeeda ma bilaabi karto. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Juventus oo dooneyso Andrea Pirlo macalinkooda in markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada kadib kooxdu isku toosiyo, laakiin kahor kulanka, kahor intaan la aadin waajibaad gudashada qaramada, Pirlo wuxuu ka rabaa kulanka toddobaadkan ciyaarayaan CR7 iyo Morata inay kaalintooda qaataan, Juventusna guul ay gaarto. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee dabcan Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen ama coverkooda ay siiyeen Jose Mourinho oo ugu dambeyntii burburay, shaqadiisa Spurs weyn doono, macalinimadiisa halkii ugu hooseysay ay tagtay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Roma, kooxda keliya ee Talyaaniga qaaradda Yurub u matalayso, ayagana waxay dabcan heleen isku aad adag oo waxaa lagu aadiyey kooxda Ajax. Waxay leeyihiin marka dhibaato badan la kulmi karaan Roma, haddii Ajax ka soo baxaan naadiga Manchester United ayaa sugayso. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport dagaal ka dhex jiro Agnelli oo hogaamiyey dabcan Juventus iyo dabcan sidoo kaleeto kooxaha kale Talyaaniga oo la safan Agnelli, iyo waxaa dabcan dood ka dhex jirta kooxaha dhexdhexaadka Talyaaniga eh. Waxaa weli dabcan isku marilaya xuquuqaha TV-yada iyo sidoo kale markii la fiirsho dabcan lacagaha kala duwan ee laga helayo. Sidoo kale markii aan fiirno, daawadayaasha qiimo badan, jaraa'idka caanka ee Tuttosport ayagana waxay ka hadleen ama ay soo qaateen CR7 iyo Juventus oo CR7 iyo Andrea Pirlo oo Juventus hogaamin doonaan. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay CR7 waxaan ka dambeynayaa Pirlo, waxaan aaminsan uu leeyahay Pirlo inuu yahay macalin kooxda Juventus caawin karo. Ronaldo iyo sidoo kale wiilkiisana waxaa la siiyey bilado kala duwan la siiyey magaalada Turin xaflad ka dhacday. Biladihii la baxshana sidoo kale waxaa qayb ka ahayn bilada guud la baxshay, Gasperini macalin kooxda Atalanta u ciyaar bilad la siiyey, iyo shakhsiyaad kaloo caana bilado kala duwan qaateen, halka Ronaldo asigana la siiyey bilad lagu tilmaamay shakhsiga Italian Serie A horumarinaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan Andrea Belotti oo ka dhawaajiyay inuu sii joogi doono kooxda Torino. Inkastoo ciyaaryahankan qalqaale ugu jirto kooxda AC Milan, haddana Belotti wuxuu leeyahay dabcan Torino sii joogi doonaa. Ciyaaryahankana waxaa la sheegay contract cusub oo Torino u seexaya. Sidoo kale tana sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa mushaar ahaan 3 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka soo qaadan karna macalinka Inter Milan Antonio Conte oo dabcan ka xun dhibaatada COVID-19 ee keentay kulan kooxdiisa ka baaqday, oo Conte wuxuu leeyahay ma fiicna inuu leeyahay marshada noogu jirtay waqtiga fiican aan ku jirna in break la geliyo. Sababta wuxuu Conte walaac ka qabaa ayadoo haatan waajibaad gudashada qaramada la aaday in Inter Milan kulankan uu ka baaqdo 2 toddobaad kadib markii laisku soo laabto xoogaha Inter Milan xawaari ay ku socotay guulihii xiriirka ay gaarayeen ay kala dhantaalmaan. Si kastaba ahaatee marka Conte wuxuu leeyahay daruufta COVID-19 qof ka tilaabsan karta ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa kulanka Sassuolo in la ciyaaro oo aan guuleysano, balse haatan kooxdiisu waxay ku jirtaa, daawadayaasha qiimaha badan, xaalad karantiil ah. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.